Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba oo dunida ka joogtaan. Waa anigoo Zahaboy, halkan ay daawanaysana waa YouTube-keena Maqal Jib. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Haddaba daawada, hadday tahay markii ka horreysay aad YouTube-kan soo booqatid, subscribe sar sifad weyshid barnaamijyooyinka iyo sidoo kale waxyaalaha dunida dacaladeeda ka dhacaya aan barta mar walba idinku soo gudbino. Haddaba haddii aad horey subscribe u saartana, video like saar, sina share sifa uu dad badan u gaaro. Kusoo dhawaada muuqaalkana. Waxaa maanta loogu dilay ee dalkaasi Maraykanka wiil oo markaasi dukaankiisa gadanayo, oo dalkaasi Maraykanka ayuu dukaanka ku lahaa. Waxaa uu soo weeraray niman markaasi tuugo ah oo wataan gaariyaal badan, waxayna ugu soo galeen bartiisa dukaanka ayay xabad iska qabasiiyeen. Haddaba markay iska qabasiiyeen ee alaabtiina dukaanka weerarteen, markay rarteen ee meesha ka carareen, waxaa maqlay boolis markaasi xabadda dhaceysay oo kusoo orday meesha. Markay imaadeen, wiilka ayay ugu imaadeen, isbitaalka loola cararay oo isbitaalka ayaa la geeyey, balse nasiib wanaag daqiiqadooyin kadib wuu dhintay. Ilaahay ha u naxariista walaalkan. Waa wiil Soomaaliyeed oo markaasi ku geeriyooday dalkaasi Maraykanka. Haddaba booliska ayaa markaa waxay dabagoob ku bilaabeen nimankii dilaan ay markaasi ay bilaabeen inay raadiyaan, balse waa lasoo qabtay ayagana. Sidoo kale waxaa la dhex dhigay xabsi ayaa la dhex dhigay. Haddaba daawada ee aan u duceyna walaalka Soomaaliyeed, Ilaahay ha u naxariisto, ee dalkaasi Maraykanka maanta ku geeriyooday. Sidoo kale wararka ayagana markaasi sheegayaan ee dalkaasi Kismaayo ayaa wuxuu sheegayaa wiil markaasi baraha bulshada kusoo faafiyey inuu meeshan uu joogo aabba markaasi oo wiilkiisa gabadhiisa qaba. Wow, waa arrin la yaab leh. Waa aabba haddee gabadhiisa qaba ayuu leeyahay. Haddaba markay dadka maqleen ayaa markaa baraha bulshada laisla dhexmaray. Sidoo kale markaasi waxaa maqlay arrintani booliska markaasi gobolka Kismaayo ay gaartay. Booliska ayaa markaa wiilka loo imaaday. Haddaba booliska marka uu imaadeen ee su-aashii la weydiiyey ayaa wuxuu ku jawaabay arrinkanba baraanka bayin Allah waxa dhan baan sheegaya waaba baraanka ee dadka ayaan bulshada kusoo jeedinaya oo waxaan rabay attention inaan helo. War maxaa waaye waxaan dadkan waxay raba ayaa iskaga hadlayaan. Waa lala yaabay, askarta waa la yaabeen. Maxay ku dhahayaan? Hadee waa inuu iskaga tegeen aniga waxaa mooyo waalinaya ku dheheen. Arrin noocaas siduu baraanka u galay ayuu ku dheheen. Haddaba daawada, muuqaalkana intaas ayaan kusoo koobana. Hadday tahay marka horeysa haddii YouTube soo boqotid, subscribe saar, sidoo kale video like saar, sina share garee. Intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, waa aniga idinka tagaa sidaas iyo nabadgelyo.